Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Racade, wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa waxay kulan ballan ay la yeesheen wafdi ka socday urur goboleedka IGAD ee mandaqada Geeska Afrika. Kulankaas waxa uu ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaanu ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen. Dhinaca wafdiga IGAD waxaa hogaaminayay safiirka u qaabilsan IGAD arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Maxamed Afey. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland markii kulankaas uu dhammaaday, Maxamed Biixi Yunis waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen dhinacyada dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, caafimaadka, mashaariicda xanaanada xoolaha ee urur goboleedka IGAD uu taageero. Waxaanu yidhi:
Waxaa maanta farxad weyn noo ah annaka oo halkan ay nala joogaan wafdi weyn oo ka socda IGADka uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Afey, uu la socdo Doctor Axmed Xasan Mataan. Wafdigu waa markii ugu horreysay halkan uu ambasadorku nooga yimaado Somaliland, annakaa kusoo casuunay. Cilaaqaad culus bay Somaliland iyo IGAD wada leedahay. Sidaa ula socotaan, mashaariic badan ayay IGAD inuu hirgelisaa. Aad iyo aadna mar labaad waxaan ugu soo dhaweynayaa wafdiga waddanka Somaliland ay yimaadeen, taas oo ay mashaariic fara badan inoo hayaan. Wafdigu waxay nala joogi doonaa 2-3 cisho. Waxaa la kulmi doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda iyo wasaare fara badanna waa la kulmeen maanta. Halka waxaa kula kulmay wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii arrimaha gudaha Cali Waracadde iyo Saleebaan bay halkan kula kulmeen iyo aniga. Mar labaad waxaanu kusoo dhaweyneynaa annakoo rabno inaanu cilaaqaad culus la yeelano IGADka, waanu horena ula lahayn, siina kordhino, siina kobcino cilaaqaadka ka dhexeeya IGAD iyo Somaliland.
Madax wafdiga IGAD Ambasador Maxamed Afey ayaa waxa uu sheegay in Somaliland markii ugu horreysay ka taageeri doonaan dhinaca doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaa dhinacyada dhaqaalaha. Isagoo ka hadlay waxa uu yidhi:
Waxaa halkan hadda aan ku soconnaa, saad ogsoon tihiin, siduu wasiirku u sheegay, IGAD waxay horaan xiriir dhow la lahayd Somaliland, iyadoo iskuulka ku yaalla Sheekh oo loo yaqaana veterinary school oo ardayda ka akhrisatay ka wada imaadeen dalalka ku bahoobay IGAD guud ahaan, iyo annagoo hadda runtii u imaanay inaan xaqiijino waxa ka jira halkan, ku dhiirigelina dowladda electionka soo socda sanadka horteenna ah ka dhici doona Somaliland inaan diyaar u nahay ka urur ahaan inaan dowladda la qabanno, garab galno, wixii ay nooga baahan yihiin oo supportna aan siino. Electionkaasoo runtii muhiim u yahay ummadda ku nool halkan iyo guud ahaan Geeska Afrika. Midda kale oo hadda aan runtii aan maanta la qaybsano wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka waxaa weeyaan conference lagu sameyn doono Addis Ababa oo iskugu imaan doonaan ilaa iyo 500 oo wefdi ah ka socda caalamka oo idil, inaan ku martaqaano Somaliland inay conferenceka kasoo qayb galaan oo caafimaadka, arrimaha caafimaadka ku saabsan. Isla markaasna runtii aan wixii aan ka urur ahaan aan u heli karna wasaaradda caafimaadka aan ku kaalmayno, la garab istaagno.